Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waxaan halkan ka bilaabeynaa seminaar ku saabsan waxa loo yaqaano job interview. Seminaarkan waxaa ka faa'iideysan doona cid allaaliya cid danaynaysa. Seminaarkan waxyaabaha aan ku baraneyno waxaa qayb ka ah interview waxa la yidhaahdo. Interview maxaa la yidhaahdaa? Sidoo kale waxyaabaha aan seminaarkan ku baranayno waxaa qayb ka noqon doona interview muhiimadda uu leeyahay waa maxay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan seminaarkan uga hadli doono interviewga intaan la gelin ka hor maxaa la sameynayaa. Sidoo kale waxyaabaha aan seminaarkan uga hadli doono waxaa ka mid ah interviewga inta lagu guda jiro maxaa la sameynayaa. Sidoo kale waxyaabaha aan seminaarkan uga hadli doono waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tahay in la iska ilaaliyo inta interviewga lagu guda jiro. Sidoo kale waxyaabaha aan seminaarkan kaga hadli doono waxaa qayb ka noqon doona su-aalaha laga yaabo in interviewga lagugu weydiiyo iyo sida habboon oo ay tahay in aad kaga jawaab celiso. Intaas iyo in kale waxaan ku baran doonaa inta aan ku guda jirno seminaarkeena ku saabsan job interview. Intaas kadib waxaan jeclahay in aan gudagalno qaybta koowaad ee seminaarkeena oo aan kaga hadli doono interview waxa loo yaqaano. Interview maxaa la yidhaahdaa? Interview waxaa la yidhaahdaa, interview is a conversation where questions asked and answers are given. The word interview refers to a one-on-one conversation with one person acting in the role of the interviewer and the other in the role of the interviewee. Okay. Interview waxaa loo yaqaanaa conversation weeyaan. Waa maxay interview? Waxa weeyaan wada hadal weeyaan, where questions are asked and answers are given. Interview waxaa la yidhaahdaa in la wada hadlo, su-aalana la isweydiiyo, jawaabna la isa siiyo. Sidaas ayaa interview la yidhaahdaa. Interviewga waa maxay? Waa conversation weeyaan, waa wada hadal oo su-aalo la isku weydiinayo, jawaabana la isku siinayo. Labada dhinac, dhinac kasta dhinaca kale su-aal ayuu weydiinayaa. Sidaas si lamida labada dhinac, dhinac kastoo kamidana su-aashii la weydiiyey jawaab ayuu ka bixinayaa. Sidaas ayaa interview la yidhaahdaa. Sidoo kale the word interview, ereyga la yidhaahdo interview, refers to, wuxuu tilmaam ka bixiyaa, wuxuu wax ka sheegaa, one on one conversation, in uu yahay conversation qof iyo qof. Okay, with one person acting in the role of the interviewer. Kelmadda interview waxay tilmaamtaa ama ay wax ka sheegtaa in ay tahay wadahadal qof iyo qof ah, iyadoo labada dhinac dhinac ka mid ah uu jilaayo doorka ah interviewer, qofka waraystaha ah, and the other in the role of the interviewee, halka qofka kalena uu jilaayo doorka ah la warayste. Kelmadda interview waxay qeexdaa ama waxay tilmaam ka bixisaa in ay tahay one on one conversation, wada hadal qof iyo qof ah. Interview waxay tilmaamtaa oo ay wax ka sheegtaa in ay tahay wada hadal qof iyo qof ah, in yacni laba qof ay wada hadlayso, iyadoo labadaas qof qof ka mid ah Uu jilaayo doorka ah warayste, halka qofka kalena uu jilaayo doorka ah la warayste. Macnaha interview marka aan soo koobno waa intaas. An interview is a conversation where questions are asked and answers are given. Interview waxaa la yidhaahdaa wada hadal oo su'aalo la isku weydiinayo, jawaabana la isku siinayo. Sidoo kale, the word interview, ereyga interview, refers to, wuxuu tilmaamaa ama wuxuu wax ka sheegaa ama waxaa lagu qeexaa in uu yahay one on one conversation, wada hadal qof iyo qof ah, with one person acting the role of interviewer, iyadoo labada qof mid ka mid ah uu jilaayo doorka ah warayste, and the other one in the role of the interviewee, halka qofka kalena uu jilaayo doorka ah yacni la waraystaha. Macnaha interview oo kooban waa sidaas. Qaybtan oo aan kaga hadlaynay interview waxa loo yaqaano halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta.